Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii Anatomy and Physiology. Waxaan maanta ku qaadan doonaa habdhiska la yidhahda female reproductive system, gaar ahaan qeybta la yidhahda internal genitalia, maadaama aan soo marnay external genitalia. Sawirkan ayaana noo sharaxayo internal genitalia. Ugu horeyn wuxuu leeyahay internal genitalia ama internal genital organs, xubnaha gudaha ku jira. Waxaa laga helaa the internal genital organs in the female lie, waxay yaaleen, in the pelvic cavity, cavity-ga loo yaqaana pelviga. Jirka wuxuu leeyahay dhowr cavity: abdominal cavity, pelvic cavity, cranial cavity iyo thoracic cavity. Waataan soo maraynay. Marka cavity-ga la yihahda pelvic ayaa laga helaa, iyo sidoo kale in the perineum inta u dhexaysa ayaana laga helaa. Afartan xubnood ayuuna ka kooban yahay internal genitalia. Xubinta ugu horeysa waa vaginaha, uterus, fallopian tube, ovaries, ugxansidayaasha waaye. Organska marka afarta ah are placed internally, gudaha ay yaaliin, waxayna u baahan yihiin special instrument, agab gaar ah ama qalab gaar ah ayay u baahan yihiin for inspection, marka la sameynayo baaritaanka, marka oo la raba in la fiiriyo, waxay u baahanayaan qalab gaar ah ayay u baahanayaan, sida ultrasound oo kale. Waa kan marka habdhiski iyo xubnaha uu ka kooban yahay. Aan ku bilowno xubinta koowaad ee internalka ka mida, waa vaginaha. Waxaa la yidhi waa marka waa fibromuscular tube, waa tube ama tubo ka samaysan muruq iyo fibers ka samaysan, taasoo marka ku xiran uterine cavity-ga ku xiran, waxayna ku xiraysaa exterior, qaybta bannaanka ah ee at the vulva. Vulvahana waataan soo marayno, external genitaliaha ayaa waxaa laisku yidhahdaa vulva. Marka vaginuhu waa tubada isku xirayso uterine cavity-ga iyo sidoo kale externalka, xubinta isku xiraysa waaye, waxayna ka samaysan tahay fibromuscular tube, tube ka samaysan muruq iyo fibers. Marka haddaba maxay tahay xubintan shaqadeedu? Waa organ of copulation, waa xubinta loogu talagalay inuu ka dhaco sexual intercourse. Copulationku waa sexual intercourse. Sidoo kale waxay qabataa xubintani waa birth canal, waa xubintii ahayd maxaa ama marinkii dhalmada marka uu jiro parturition, marka xilliga dhalmada oo hooyadu ay dhalayso, waa meeshii uu soo mari lahaa canuga. Labada shaqo ayay noo qabanaysaa. Diameter of the canal, canalkan dhexroorkiisa marka waa 2.5 centimeter. Widest, marka qaybta u ballaaran yahana waa upper part, qaybtiisa sare ayaa aad u ballaaran. Narrowest, qaybta ciriiriga ahne, it is in introitus, waa qaybta ay kasoo galaan marka ma qaybta hore ee afka ayuu ciriiri u yahay. Dhirirka wuxuu gaarayaa marka anterior wallka haddii la fiiriyo waa 7 centimeter qaybtiisa anterior wallka ah, halka posterior wallka haddii laga soo cabirane uu gaarayo 9 centimeter. Vaginuhu wuxuu leeyahay four fornices, macnaheedu afar cleft ayuu leeyahay. Waa clefts at the top of the vagina kuwa sameynaya. Markaa maxay kala yihiin haddaba afartaasi? Waa anterior oo hal xaba ah, posterior oo hal xaba ah, and two lateral, iyo laba dhinac ayuu leeyahay. Aan fiirina marka qaab dhismeedka iyo layerska laga helayo. Layers from within outwards, marka laga soo bilaabo layerskiisa qaybta hoose marka laga soo bilaabo ee kor lasoo aado, waatii aan dhehaynay waa fibromuscular tube, waataan soo marnaye. Hoos markaan kasoo bilowno tubada oo kor aan soo aadno, meesha ugu hooseysa waxaa la yidhaahdaa waa inner mucus layer, xuub hoose oo ka samaysan mucus membrane, gaar ahaan tissuega la yidhaahdo Stratified squamous epithelium, kaasoo marka any secreting glands aan lahaynin, without ma laha qanjiro wax soo daynayo. Xuubka labaad waxaa la submucosa ama submucous layer, kaasoo ka samaysan areolar vascular tissue, mid leh xidida marka dhiig siinayo. Lakabka saddexaad waa intermediate, waa kan dhexe oo ka samaysan muscular layer, macnaheedu smooth muscles ayuu ka samaysan yahay, kaasoo ka koobanaa layidhi qeybtiisa hoorese inner circular waaye, halka qeybtiisa sarena ay tahay longitudinal muscles. Qaab ama qaab dhismeedka ay u samaysan yihiin ayaa laga hadlayaa murqahaasi. Outer layerka ama xuubka ugu sarreeyana waa fibrous, mid ka samaysan fibers, kaasoo ka yimid aa layidhi endopelvic fascia and is highly vascular, waxaana ku badan blood vesselska ayaa ku badan. Qodobka noogu xiga wuxuu ka hadlayaa vaginal secretion, dhicaanada laga soo daynayo ama uu soo daynaya vaginaha. Vaginal secretion is very small, aad ayay u yar yihiin in amount tira ahaan, laakiin sufficient waxay ku filan yihiin in ay sameeyaan surface moist, in qoyaan ay u sameeyaan surfaceka ama dusha sare ee vaginaha. Secretionskaasna waxaa soo daynayo ama ay ka imaanayaan derived from, inta ugu badan waxay ka yimaadiin glandiska ku yaala cervix, minka afkiisa waaye, iyo uterus minka, iyo transudation of the vaginal epithelium, iyo epitheliumka ku dahaaran vaginaha dhicaanada ay soo daynayaan. Waxay kale ka imaanayaan Bartholin's gland, qanjirka la yidhaahdo oo ka mid ahaa external genitaliaha ka mid ahaa, gaar ahaan during sexual excitement, qofka gabadhu marka ay samayso dareen la xiriira sexual. Marka vaginal secretionska marka waxay ka kooban yihiin aa layidhi tissue fluid, dheecaana laga helaya tissueyada, epithelial debris, waxyaaba burbur ah oo epithelium ah waa tissuegii, leukocytes, electrolytes, proteins, lactic acid and glycogen, maadooyinkaas ayay ka samaysan yihiin. Haddii aan fiirino marka pH ta ama power of hydrogen, vaginal secretionkaasi waa acidic, wuxuuna u dhexeeyaha layidhi marka uu gaarayaa 4.5 ayuu gaarayaa pH ta. pH ta marka acidka waxay ka hortagaysaa layidhi growth of other pathogenic organisms, bakteeriyooyinka kale ee ah pathogeniga marka cudurrada keenaya, mar kuwaas ayay ka hortagaysaa. Waxaana ku jiro gaar ahaan bakteeriyada la yidhaahdo Doderleins bacillus, bakteeriyada la yidhaahdo ayaa ku jirto. Haddii aan fiirino vaginal maxaa la yidhaha blood supply-ga, haddii aan fiirino arterieska dhiigga siinaya waa ilaa afar artery ayaa dhiig siinaya vaginaha. Kan ugu horeeya waxaa la yidhaha cervicovaginal branch, kaasoo ka imaanaya la yidhi uterine artery. Sidoo kale vaginal arterygu waa branch isagana anterior division, qeybta hore ee internal iliac artery. Kan saddexaad waa middle rectal, kan afraadna waa internal pudendal. Afartaa artery ayaa dhiig siinayo. Veiniska dhiigga ka qaadanayana waxay kala yihiin aa layidhi internal iliac vein iyo internal pudendal vein, kuwaas ayaa dhiigga kasoo qaadayo. Qodobka noogu xiga waa nerve supply. Vaginaha waxaa supply gareeya oo dhiig siiyaa layidhi sympathetic and parasympathetic labadaba, waa autonomic labadiisi qaybood, kuwaasoo ka imaanaya pelvic plexus ka imaanayo. Lower partigane, qaybta hoose ee vaginahane, waxaa siinaya marka supplyga pudendal nerve, neerfaha la yidhaahdo pudendal nerve. Aanu imaano xubinta labaad waa uterus, waxaa kaloo loo yaqaanaa womb. Muuqaalka ama qaab dhismeedkeedu waa hollow pyramid muscular organ, xubin horta ka samaysan muruq waaye, gaar ahaan smooth muscle ayay ka samaysan tahay. Muuqaalkeeduna waxaa la yidhahdaa pyriform. Qaabkeeda haddii qaabka ugu dhow oo lagu tilmaami karo waa babayga oo kale.
Waxay ku taallaa marka situated in the pelvis, waxay ku taallaa pelviska ayay ku taallaa. Marka misigta qaybta la isku yidhaahdo waati aan dhahayna pelvic cavity ayay ku jiraan xubnahan. Waxay u dhexaysaa bladder in front, waxaa kasoo horeeya marka oo qeybteeda hore ah bladder, and the rectum behind, waxaana ka gadaaleeya marka rectumka. Marka locationkiisa waa kaa. Uteruska cabirkiisu wuxuu gaarayaa 8 centimeter dherer ahaan, 5 centimeter wide xagga ballaca marka laga soo bilaabo fundus. Its wall, darbigiisane waa 1.25 centimeter thick, dhumucdiisuna waa intaas. Culays ahaanna wuxuu gaarayaa 30 ilaa 40 garaam ayuu gaaraya, waa markuu faaruqa yahay. Dhirirka wuxuu gaarayaa sidoo kale, length of uterine cavity including cervical vagina ay ku jirto waa 6 ilaa 7 centimeter, intaas ayuu gaarayaa dhirirkiisa. Ilaa afar qaybood ayuu ka kooban yahay uteruska. Minka waxaa la yidhaahdo, qaybta ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa waa fundus, qaybta labaadna waa body, qaybta saddexaadna waa isthmus, iyo qaybta ugu dambeysa oo cervixka ah. Haddii aan ku bilowna marka, fundusku waa the dome shaped part of the uterus above, ka sarreysa, the opening of the uterine tubes, uterine tube-ka qaybta ka sarreysa, maadaama uteruska ay labada dhinac uga xiran yihiin uterine tube ama fallopian tube, qaybta ka sarreysa marka ayaa waxaa la yidhaahdaa fundus ayaa la yidhaahdaa. Qaybta labaad waa body oo ah the main part, qaybta ugu weyn, taasoo marka narrowest, ciriiri ama u dhuuban, inferiorly, qaybteeda hoose, at internal os, halkaas oo uga sii xiran tahay the cervix. Qayb yaroo waxaa jirta la yidhahdaa isthmus, buugagta qaarna waaba ka tagaane oo waxay dhahan bodyga wuxuu toos ugu xiran yahay cervixka, laakiin waa muhiim inaa ogaatid isthmusku waa constricted part, qayb yar oo ciriiri ah oo gaaraysa 0.5 centimeter, waxayna u dhaxaysaa between the body and the cervix, bodyga iyo cervixka ayay u dhaxaysaa. Cervixku waa maxay? Waa neck of the uterus, waa qoorta uteruska. Waa lower most part of the uterus, waa qaybta ugu hooseysa. Marka koraan ka imaanay, fundusa ugu sarreeyey, body waa qaybta dhexe ee ugu ballaaran, isthmuska waa kasii hooseysaa, meesha ugu hooseysa marka waa cervixkii. Cylindrical in shape, muuqaalkiisu waa cylinder, waa dhalo oo kale ama dhululubo. Cabirkeedu wuxuu gaarayaa 2.5 centimeter ayuu gaarayaa in diameter. Waa kan marka qaab dhismeedkeedii. Fundus waxaa la yidhaha dhahnaa waa qaybta ka sarreysa fallopian tube, waa qaybta ugu koreysa marka oo labada dhinac kasii sarreysa. Marka qaybta midabka buluuga ah uu siiyey waa body cavity, waa qaybta ugu weyneed. Qaybta yar waxaa lahaa isthmus, qaybta ugu dambeysane waa cervix. Marka bodyga waxaa kaloo loo yaqaanaa corpus na waa la yidhaahdaa. Markii la isku daro funduska iyo bodyga, markii la isku daro corpus waa la dhihi karaa. Marka haddii aan fiirina qaab dhismeedka uteruska, wuxuu ka samaysan yahay three layers ayuu ka samaysan yahay derbigu. Saddexda layer waxaa la kala yidhaahdaa perimetrium oo ah outer layerka ah, waa serous coat, waa xuub jilicsan kaasoo marka invests the entire organ, ku hareereysan xubinta oo dhan marka laga reebo lateral borderka. Qaybta dhexe waxaa loo yaqaanaa myometrium, waa middleke, wuxuu ka samaysan yahay smooth muscles ayuu ka samaysan yahay, waxaana ku xiran connective tissue. Qaybta ugu hooseysa ee gudaha jirtane waa endometrium ama innermost, qaybta ugu hooseysa waxay ka samaysan tahay mucous membrane loo yaqaana endometrium, epithelial tissue waay. Marka waxaa dhihi kartaa kan ugu sarreeyana waa connective tissue, kan dhexe waa muscle tissue, kan ugu hooseeyana waa epithelial tissue, saana waa dhihi kartaa. Laakiin magacyadaas waa muhiim oo ah perimetrium, myometrium iyo endometrium. Pathologyga markaan gaarno ayaa waxaa la sheegi doonaa marka cudurro ku dhaca. Endometriumka waxaa loo qaybiyaa la yidhi functional layer iyo basal layer, labadaa xub ayuu ka samaysan yahay. Qaab dhismeedkii marka waa kan. Waxa ugu sarreeya waa perimetrium.
Kan dhexe waa myometrium, kan ugu hooseeyana waa endometrium, oo ka kooban aan dhahnay functional layer iyo basal layer. Basal layerku waa originka, kan asalka ah waaye. Functional layerkuna waa xuub yar oo sameysma gabadha marka, maxaa la yidhahdaa, cycleka intay ku jirto oo loo diyaarinayo gabadhi inay uur qaado. Haddii marka uur ay qaadi weyso, functional layerkaas wuu baaba'aa, wuxuuna soo raacaa menstruationka ayuu soo raacayaa. Waa qeybta functional layerka. Laakiin basal layerku mar walba waa asal oo maxale ma baaba'o. Waxa baaba'ayo waa functional layerkaasi gabadha marka dhiigga caadada uu ka imaanayo. Waa sawirka marka qeybta bidix ka muuqda. Blood supplyga haddii aan fiirino, waxaa dhiig siinaya layidhi uterine artery. Other sources kale ay ka imaan karaana waa ovarian and vaginal arteries, kuwaasoo marka ku xidhan uterine arterieska. Uterine arteryguna crosses, wuxuu ku gudubsan yahay uterine anteriorly 1.5 centimeter away the level of internal os. Veiniska dhiigga ka qaadayane waxaa la yidhaahdaa marka waa internal iliac vein. Halkaas ayaa dhiigga lagu shubi doonaa. Marka xubinta saddexaad waa fallopian tube, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa uterine tube. Waa marka waa paired structure, waa joog marka xubno ah, macnaheedu laba xabaa loola jeedaa. Dhirirkooda wuxuu gaarayaa 10 centimeter dhirir ahaan. Waxay kasoo bilowdaan the sides, dhinacyada of the uterus, taasoo udhexaysa marka between, udhexaysa body and the fundus. Waa teeda aan dhehayno fundusku wuxuu ka sarreeyaa fallopian tube-ka, bodygana waa qeybta ka hooseysa. Inta u dhexaysa marka yaa kala saarayo fallopian tube. Sawirka haddaa ku laabata waa arkaysaa. Marka afar qayb ayuu ka kooban yahay fallopian tube tubadaasi. Marka waxaa la yidhaha afarteeda qaybood interstitial, isthmus, ampulla iyo infundibulum. Sawirkan ku arki doonaa. The end, dhamaadka marka, of each tube, tube walba meesha uu ku dhammaanayo waa finger like projections, waxyaaba soo taagtaagan oo farafara oo kale ah, waxaana loo yaqaanaa fimbria. The longest of these, markan ugu weyn marka ovarian fimbria waaye, kuwaasoo marka close u dhow, close association aad ugu dhow marka oo xiriir la leh ovariga, xiriir la leh marka, sababta waxaa la rabaa inay soo qaadaan ugxaantii. Uterine tube-ka shaqadiisu haddaba maxay tahay? Propel the ovum from the ovary to the uterus, inuu ka soo qaado ukuntii ama ugxaantii uu ka soo qaado ovariga uuna keeno uteruska, isagoo sameynaya dhaqdhaqaaqa loo yaqaana peristalsis. Waxaa laga helaa marka ciliary movement, cilia epithelial tissue ku dahaaran ayaa wuxuu yahay columnar epithelium. Secretionska laga soo daynaya marka uterine tube-kane nourish, waxay quudinayaan oo cunno ay siinayaan ovumta iyo spermatozoaha, spermada labadaba. Marka waa soo qaaditaankii ugxaanta ayay qaabilsan yihiin. Qodobka kale ee muhiimka waa maxay ee fallopian tube uu noo qaabilsan yahay? Waa fertilization, waa bacriminta of the ovum usually takes place in the uterine tube. Waxay ka dhacdaa uterine tube-ka ama fallopian tube-ka ayay ka dhacaysaa. Markii spermada iyo ovumta ay falgalaanne, waxaa samaysmaya cellka koobaad ee loo yaqaano zygote ayaa samaysmayo, kaasoo marka propelled into, loo qaadi doono marka uterus loo qaadi doono for implantation, si ugu tallaalmo. Marka waxaa la yidhahdaa 5 ilaa 6 maalmood ayay meesha sii joogi kartaa, kadibna waa la qaadayaa zygotkii isagoo dhowr stage maraya. Marka embryologygan ku sharaxi doonaa isagana. Blood supplyga haddii aan fiirino, uterine and ovarian arteries ayaa dhiigga siinayo. Waxaa ka soo qaadaya marka ovarian veins ayaa ka soo qaadayo, iyagoo soo marayo pampiniform plexuska la yidhaahda. Marka muuqaalkiisa marka waa kan iyo qaab dhismeedka. Waati aan dhahnay afar qayb uu ka kooban yahay. Interstitial partiga waa qaybta gudaha, sawirka kor haddaa ka fiirisid. Isthmuska ayaa ku xigo, waxaa ku xiga ampulla, qaybtan farafarahana waxaa la yidhaahdaa infundibulum. Afartaa qayb ayuu ka samaysan yahay, ugxaantaas ayuuna soo qaadayaa. Aan fiirina marka ovarieska, ugxaansidayaasha. Iyaguna waa paired sex glands or gonads in the female. Waa sex organiska ama organada ama qanjirada qaabilsan taranka Ee laga hela dumarka waa glands, waayo waxay soo saarayaan sex hormones oo ah progesterone iyo estrogen. Waxay kale soo saaraan ova, ugxaantina way soo saaraan. Muuqaalkooda haddii aan fiirino, ovariesku waa oval, waa qayb wareegsan in shape. Midabkooduna waa pinkish grey in color, midabka pinkiga. 3 centimeter waaye dhirirka, ballacuna waa 2 centimeter, thicknesska dhumucduna waa 1 centimeter. Each ovary marka, ugxaansida kastane, presents two ends, wuxuu leeyahay laba dhinac marka, tubal and uterine. Two borders ayuu leeyahay oo loo yaqaana mesovarium and free posterior. Wuxuu kaloo leeyahay two surface, laba surface ama laba oogo oo kala medial and lateral. Ovarieskuna waa intraperitoneal structures, waxay ka mid yihiin xubnaha laga helo peritoneumka gudihiisa. Haddii aan fiirino marka qaab dhismeedka kale, ovarigu waxay ku dhegan yihiin upper part of the uterus, qaybta ugu sarreysa uteruska, waxaana ku dhejinayo ovarian ligament seedka la yidhaahdo. Qaybta dambena waxaa ku dhejinaya broad ligament, iyo sidoo kale broad bandiga qaybtiisa ballaaran ayaa waxaa loo yaqaanaa mesovarium. Waxaa ku dahaaran marka single layer oo ah cubical cells loo yaqaanaa germinal epithelium. Macnaheedu epithelial tissue loo yaqaanaa cuboidal waaye. Marka magaca gaarka uu yeelanayo waxaa la germinal epithelium. Mid walbana wuxuu ka kooban yahay outer oo ah qaybtiisa cortexiska ah iyo inner oo ah qaybta medullaha ah. Medulladu marka lies in the center, waa bartamaha, waxayna ka samaysantaha connective tissue oo ah fibrous tissue, blood vessels and nerves. Intaas ayaa ku jira. Marka cortexiska haddii aan fiirinana, wuxuu ka kooban yahay stromal cells, qayb caawimaad ah, taasoo marka thicken, xoogaa dhumuc leh, taasoo marka beneath, ka hooseysa germinal epitheliumka, si ay u sameeyaan lakabka loo yaqaana tunica albuginea. Cortexiska sidoo kale waxaa laga helaa numerous follicular structures loo yaqaana functional units of the ovary, kuwaasoo qaabilsan marka sex hormone production, soo saaritaankii hormoonada progesterone iyo estrogen la kala yidhaahdo, iyo ovulation oo ah soo saaridii ugxaanta. Dhiigga waxaa siinaya layidhi ovarian artery, kaasoo branch ka ah abdominal aorta. Waa tadaataan dhehayna intraperitoneal ayay ka mid yihiin. Veiniskana waxaa ka qaadaya layidhi right ovarian vein, kaasoo u furana layidhi open into inferior vena cava, toos ugu xiran. Leftigana wuxuu ku xiran yahay left renal vein ayuu ku xiran yahay. Qaabkaas ayaa dhiigga loo siinayaa. Qaab dhismeedkiina marka waa kan ovarygi. Marka intaa waxaa noogu dhan marka qaybtii ahayd internal genitalia oo aan kusoo sheegnay afar xubin inay ka kooban yihiin: vaginaha, uteruska, fallopian tube-ka iyo ovaries. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.